Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya studios wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah guddoonka golaha shacabka oo ka hadlay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday ciidamada ku sugnaa xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta mar kale u fariisatay kiiska mas-uuliyiin u xiran dowladda oo ku eedeysan musuq maasuq. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay hindisa sharciyeedka hanti dhowrka guud. Gudoomiyaha golaha gurtida Somaliland oo ka hadlay jabhad cusub oo buuraha gobolka Saaxil ka sameysantay. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door koran warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Ogeysiis: Jaamacadda Muqdisho oo lagu yaqaan waxbarasho tayo leh, muddo 26 sano ahna ka shaqaynaysa waxbarashada sare ee dalka, kuna tilmaaman halbeegga casriga ah ee tacliinta dunida, waxay ku wargelinaysaa waalidiinta iyo ardayda soo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee dalka iyo dibadda in jaamacaddu qaadanayso arday cusub sanad waxbarasheedka 2023/2024. Jaamacaddu waxay ku haysaa 11 kuliyadood. Fiiro gaar ah: jaamacaddu sanadkan waxay soo kordhisay takhasusyo online ah oo qofku qaadan karo isaga oo jooga goobtiisa shaqada, waxayna isugu jiraan bajular iyo diblomo sare. Diiwaangelintu waxay ka bilaabanaysaa taariikhdu markay tahay 20-ka bishan Julaay 2023, xarunta maamulka jaamacadda ee Kilomitir 4. Wixii faahfaahin dheeri ah fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Warkii oo fidsan. Guddoonka golaha shacabka ayaa ka hadlay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday ciidamuhu ku sugnaa xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow, oo maanta ka hadlay weerarkii lagu qaaday ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa kuliyadda Jaalle Siyaad ee Muqdisho. Gudoomiye Abshirow waxa uu sheegay in khasaare xoogan ay soo gaareen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar. Qof la sheegay in walxaa qarax isku soo xiray islamarkaana isku soo ekeysay ciidanka ayaa dhex galay ciidanka oo saf ku jira xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in halkaasi khasaare xoogan ciidanka uu kusoo gaaray. Gudoomiye Abshirow waxa uu ka tacsiideeyey weerarkaasi maanta lagu qaaday ciidanka xoogga dalka, isagoo tilmaamay in si gaar ah ciidanka 14-ka Oktoobar weerarkaasi lagula beegsaday.
Waxaan maanta ka tacsiyeynaynaa, anoo ku hadlayo magaca guud ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, tacsidii maanta ka dhacday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee Shabeellaha Hoose ka howlgalaysay, oo maanta ku gaaray dhibaato xoog badan xerooyinka hadda Xamar tababar ugu socday. Marka tacsidaas waxaan ka tacsiyeynaynaa Ilaahay u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacatana Ilaahay ha u boogadhayo. Waa musiibo qaran. Marka waxaan rajaynaynaa in ay naxariista jan Ilaahay siiyo ciidamadaas maanta ku geeriyooday magaalada Xamar. Marka tacsidaasna waa gudbinaynaa.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fariisatay kiiska mas-uuliyiin u xiran dowladda oo ku eedeysan musuq maasuq. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fariisatay dhageysiga dacwad loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwa oo u xiran kiisas musuq maasuq. Eedeysanayaasha maanta maxkamadda kasoo muuqday ayaa kala ah Abuukar Maxamed Cali, maamulihii xafiiska canshuuraha bariga wasaaradda maaliyadda ee garoonka Aadan Cadde, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon Qasni, ka tirsan bangiga dhexe qeybta dakhliga ajaanibta ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Maxamed Aadan Cabdulaahi, maamulihii bangiga dhexe laanta garoonka Aadan Cadde. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa xubnaha kusoo eedeeyay falal musuq xilligii ay ka howlgalayeen xarumaha wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ay ku leeyihiin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Caddayntan, mudane guddoomiye, si aan u faahfaahiyo, waxay lid ku tahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad. Sidoo kalena waxay caddayn u tahay oo dembi muujin u tahay qodobka koowaad iyo qodobka saddexaad, qodobka koowaad oo ah 241 Iyo eedda labaad oo ah 366 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Maxkamadda ayaan kusoo wareejinaya. Mudane guddoomiye, sidoo kale waxay caddayn u noqone qodobka 360aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah qodobkaas wuxuu leeyahay oo elementiga uu ku tahan yahay ka mid ah qofku inuu isticmaalo, in uu shaambadii dowladda u isticmaalo dukumenti been abuur ah. Sidaan caddaynana dukumentani waa dukumenti been abuur ah, annagoo haddana keeni doona tiimbarayaal been abuur ah oo sidoodaba been abuur ah, haddana dukumentiga risiidka ah ee loo ekisa xisaabiyaha guud shaambadda sii saaran, mudana guddoomiye, marna waa sax oo wasaaradda maaliyadda ayaa iska leh oo si qalada ayaa dukumenti been abuura loogu dhuftay, marna waa been abuur oo ayadii dhan baaba been abuur ah. Labadiiba marka waan caddayn doonaa insha Allah.
Dhanka kale, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhankiisa soo xiray maxkamaddii maanta.
24-ka bishii toddobaad 2023-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay dhegeysatay garmaqalkii koowaad ee eedda loo heesto eedeysanayaasha kale ah Abuukar Maxamed Cali, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi. Halkaas ayaa fadhiga maxkamaddu ayay kusoo afmeereysaa fadhigan koowaad, halkaas ayay kusoo afmeereysaa. Fadhiyada dambe maxkamadda ayaa dacwada soo muday doonta, dhinacyadana waa lasoo gaarsiin doonaa. Maxkamadda ayaana soo astay doonta oo waajib ka saaran yahay inay dhinacyada gaarsiiso. Fadhiga maxkamadda halkaas ayaan ku sameynaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay, waana mahadsantihin.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay hindisa sharciyeedka hanti dhowrka guud. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Carduuf.
Halkan waa xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Waxaa kulankoodii caadiga ah ku yeeshay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow. Ajandaha maanta ee kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka hanti dhowrka, iyadoo sidoo kale xildhibaanada loo qaybiyey laba ajande oo kale ahaa hindi sharciyeedka hubka Soomaaliyeed iyo sidoo kale heshiis ku saabsan aasaasidda ciidanka heeganka Bariga Afrika. Ugu horeyn, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa golaha ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka hanti dhowrka.
Mudanayaal, hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud waxaa loogu talagalay in lagu xaqiijiyo laba ujeeddo oo waaweyn. Ujeeddada koowaad oo ah in lagu sugo madax bannaanida hantidhowraha guud, isaga oo sugaya mabaadi'da maamul wanaagga, hufnaanta, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Ujeeddada labaad oo ah in lagu qeexo, si waafiya loogu qeexo shaqooyinka xafiiska hantidhowraha guud. Hindisa sharciyeedkani waxa uu ka kooban yahay 8 cutub iyo 40 qodob.
Akhrinta ka gadaal, xildhibaanada ayaa su'aalo ku aadan akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka hantidhowrka su'aalo ka weydiiyey wasiirka, iyadoo markaasi xildhibaanada qaarna ay si gaar ah markaasi u falaqeeyeen.
Qaabka hadda sharcigan isu qoran yahay ma madax bannaani ma jirto, sababtoo ah mar haddii xilka qaadadiisa guddi madaxweynaha uu saarayo, waxay la mid tahay isagoo wareegta xilka ugu qaada guddiga intiisa isaga raba uu soo qoranayaa. Tusaale ahaan, haddaan faahfaahiyo, meel ay fadhiisanayeen xilkan ka qaadnay leeyihiin, madax bannaani maaha taas. Qaabka uu ku imaanayana ayadana ma waafaqsana sida runtii sharcigii hore ee aan samaynay uu tilmaamayo. Sideedana markii madax bannaani dhab ah sharcigan laga rabo, waa in wax laga bedelaa dastuurka.
Qodobka 25aad ee sheegaya shaqaalaha, qodobka 19aad Oo isaguna sheegaya habka uu ku imanayo hanti dhowruhu, oo qeexaya habku ku imanayo. Isagana waxa weeye waxaa ka maqan hal xabo. Hanti dhowruhu wuxuu ku imanayaa in xukuumaddu soo gudbiso, baarlamaanku meel mariya, kadibna madaxweynuhu magacaabo. Marka meeshu ka bilaabanayo waa in wasiirku keenaa golaha baa ka maqan iyadana, oo iyadana waxaa la rabaa in lagu daro asal meeshu ka imanaya inay tahay wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda uu keenayo. Sidoo kale xilka qaadistiisa, qodobkan xilka qaadistiisa horta waa wixii sharcigaani laba madaxweyne u agyaalay, meeshii hore waa laga soo raray, laakiin aniga hadda meeshaani ba'siba ilama leh. Xilka qaadistiisa waxaa madaxweynaha ayaa wuxuu magacaabayaa guddi 7 xubnood ah: guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee aqalka sare, laba garsoore, saddex khabiir oo ka tirsan oo shacab ah.
Shahaado waxaa la rabaa bukaato, laakiin qofku waa inuu lahaadaa auditing, inuu exposure economics qaab waad qoran kartaa. Waxaa la yidhahdaa advantage, maadaama sharciga lagu caddaynayo aqoonta auditor generalka oo laleeyahay inuu loo garanaa weeyaan. Macnaheedu waxaa weeyaan auditor general oo berito la soo qoraa hadduu uu sharci garanaa oo numbers waxba ka garanaynin, ninkaas xaq buu leeyahay, waana sharci laga dhigay. Aninu malaynayay auditor general in looga baahan yahay sharci, macnaha law oo inuu barta. Midda labaadna waxaa weeyaan, sidaas sheegtay, guddiyaasha madax bannaan line manager ay qabaan Soomaaliya way ka dhacdaa meeshaas.
Shuruudaha shaqo ee hantidhowrka guud, anigu waxaan rabaa inta badan waxaa lagu soo koobaa, haddaad fiirisaan page-ka 15aad, waxaa lagu soo koobaa inuu yahay muwaadin da'diisu 40 tahay, muxuu ahaa, adigu shuruudo yar yaroo macno aan lahayn. Laakiin anigu waxaan rabaa in si toosa loo abbaaro, la yidhahdo inuu yahay qof aqoon durugsan u leh public financiga ama ugu yaraan leh 10 sano oo khibrad auditing ama public financing management leh. Si kooban, macnaha wax laga shaqaynaya waa maaliyad. Tan labaad, kalfadhigii sideedaad ee kulankiisii labaad baarlamaankii 10aad waxa uu ansixiyey xeerkan hantidhowrka. Marka waxa aan la yaabanahay, laguma soo lifaaqin xeerkii hore. Ma kan cusub wuxuu burinayaa xeerkii baarlamaanku meel mariyey mise waa xeer wax ka bedela? Taana kuma cadda.
Ugu dambeyn wasiirka ayaa uga jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen, waxaana halkaasi kusoo gabagaboobay fadhiga.
Xafiiskani xafiis hadda cusub oo la unkaya ma aha, xafiis hore u jiray oo maaliyad iyo miisaaniyad lahaa weeye. Sida uu miisaaniyaddiisa u gudanayo iyo sida uu u fushanayo inuu u madax bannaan yahayna sharcigani waa sugayaa. Miisaaniyadna horeba waa u qaadan jiray, waanay u taallaa. Miisaaniyad fiican oo ku filanna waa ugu jirtaa. Xildhibaan Cabdilatiif dhowr su'aalood buu i weydiiyo ta mabaadi'du ay ku jirtay oo la taabtay. Waxaa ka mid ah hoggaanka xafiiska hantidhowrka oo ay ku jiraan si ballaadhan loo eegay, lenska lagu eegay uu mid ballaadhan yahay.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Gudoomiyaha golaha gurtida Somaliland ayaa ka hadlay jabhad cusub oo buuraha gobolka Saaxil ka sameysantay. Markaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo maanta furay kalfadhiga 82aad ee aqalka golaha odayaasha guurtida, ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo uu tilmaamay in xilligan ay galeen buuraha, isagoona ku baaqay in qaran ahaan iyo qoys ahaanba laga daba tago, ismar ahaantana la baajiyo.
Waxayna tahay nabadgelyadeennana aan ilaashano, waryaala, nabadgelyada aan ilaashano, oo waa ku celinayaa, tolow nabadgelyada aan ilaalino. Waa maqlayaa dhallinyaro buura gashay, waa maqlayaa. Qaran ahaan iyo qoys ahaanba waa in laga daba taga. Waxaan lugahayn inoo soo kordhin mayso. Qaran ahaan iyo qoys ahaanba inaynu arrintaa ka daba tagno, degdeg u xalilno weeyi.
Dhanka kale, waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay siyaasadda xilligan ee Somaliland, doorashadii guddoomiyaha cusub ee aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Ma maqlay waxweynna waxaynu qabanay baan filayaa. Hawl culus baa shalay la qabtay. Qaranku mooyi inaad dareenteene hawl culus doorashadii Yaasiin Maxamuud Xiir wax badan bay qarankan Ka dejisay. Ilaahbaa Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, isagana Ilaahay kii midho dhaliya, nabadgelyadana wax ka qabta, mid qoysiya mid qaranba Ilaahay haynooga dhigo. Waynu uga barannay taas hore. Yaasiin nin inoo cusub maaha. Aasaaskii iyo idibawaasidii xididada dhismaha qarankan si xoog buu uga qayb qaatay. Ragga dhiftaa buu ka mid ahaa oo hormuudka ah. Ilaahay ka jisaaysiiye. Wixii hadhay waxa weeye doorashooyinkii oo dee hadda nimankii guddidii komishankii doorashooyinka waa sallaxeen kubaddiiye, aan ku laadnoo doorashooyinkeena sugaya aan galno, mid walbana wakhtigeeda aan galno, mid walba wakhtigeeda aan galno. Waxayla tahay haddaynu intaa gudanno, tii shalayna ku darsanno, hawl culus baynu qaban. Ilaahay haynoo suurtogeliyo.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa Hargeysa si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayay waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa kala hortegay astaanta calanka xisbiga UCID.
U taagannahay Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Waxaan leenahay Faysal, ku soo dhawow dalkaagii hooyo, magaaladii Hargeysa, magaaladii aad 100 sanno sandalada u ahayd, budhiga u ahayd. Ku soo dhawow baan ku leenahay Faysal. Waxaan leenahay Faysal Cali Waraabe, adaanu ku sugaynay hadalladaadii geesinimada lahaa aanu kugu naqaanaanu kaa sugaynaa, adiga iyo Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa Waddani. Waxaan leenahay komishanka hadalkii ka soo baxay ururay waxa la yidhaahdo inagu uma taagnin, dhimashaynu ka xignaa. Doorashadii madaxtooyada ee kadinka taagnayd baynu sugaynaa. Taa haddii la waayo, waxa weeye Somaliland wixii ururada loo furayaa loo furayaa, shaqo inagu kuma lihin.
Cali Waraabe, dalkaaga ku soo dhawaada. Ka imaaday Fiiland, diyaaradana soo raaca. Waxa ku leeyahay adaa khudbadda saanoo ku soo dhawow dalkaaga hooyo, ku soo dhawo. Dadkiina oo dhan ciidsaa saaka salaadii baan kugu soo kalacnay wallaahi.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaa masiirigaygii, madaxweynahaygii, Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Sanadkaa maanta cid bay ka shidatay niyow, nacabka derbiyada ha jiro. Biildown baan leenahay, biildown.
Waxaana uu gudoomiyaha xisbigu uu kala hadlay boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa fagaare loo diyaariyey.
Maantay u daraayeenoo waxay yidhaaheen waxaanu samaynaynaa ururaanu samaynaynaa. Adduunka ma urur baa ka dhaca? Waxaa la rabaa in annaga meesha lanaga soo saaro, waraabataagii la samaysto ilaa iyo samayn yeelina. Haddaba waxa weeye dee waxaad ummadda yaabsan tahay adduunkii waa ninkani hadduu qalday iyo kooxdiisu, idinkuna maxaa idinku dhacay? Waxaan annaguna waan waalanahayoo qaad iyo qabyaalad baan helay baan ku yidhi, qaad iyo qabyaalad. Soo labadaa ma joojino, soo ma fiirsano. Maanta biyo maynu haysanaa? Hargeysa way biyolaadaya, waa caasimaddii. Tacliin maynu haysanaa bilaasha sidii markaan dowladdii Soomaaliya? Layd maynu haysanaa? Maynu haysanaa caafimaad? Dadkeenu wuxuu daadsan yahay Dir Dhaba laga bilaabo Addisaba ilaa iyo Indiya wuxuu daadsan yahay. Wareebado xagee joogtaa? Hooyan Addisaba geeyey. Wareebado xagee joogtaa? Aabbaan Indiya geeyey. Dadkayna horta waa caynkaa ilaga ku dhaariyay. 5 sano oo waxaynu galanay murana Oo ah kaco iska kay celi, waa iska kay celi, meel naga joog baan nidhi. Inta jeer uu damco inuu la dagaalamo, maalintii caaru damco inuu dagaalamo. Walaalay, maanta ninkan Muuse Biixiyo kooxdiisa faylashooda ma sheegi karo, way badan yihiin. Horena waan u sheegay, horena waan u sheegay. Waxaan maanta inoo taagan laba inoo taagan inaynu dalkayna waxaan uu soo saaray ee uu yidhi yeedhiya ee isaga iyo magaranaysaayay Saleebaan heshiis ku yihiin ee bilaa sharciga ah ee bilaa nidaamka ah, waxay nagaga daran tahay colka inagu soo duulay go'aanka ay u yeedhiyeen garanaysaa shanta xubnood soo magacaabeen ayaa ka daran dagaalka huwantu inagu hayso. Kaasaa ka khatarsan, waa mid ina kala diraya, waa mid Somaliland burburinaya. Waxaan sheegayaa ragga meelaha marmaraya le ha tanaasuleen, ha tanaasuleen mucaaridku waa raggii hadda uu soo eriyey ee ka tanaasuli waayey ee uu albaabka ka xidho, annagna le tanaasula. Rag habeen jira maaha, rag habeen jira maaha, rag habeen jira, rag habeen jira kuwaasna maaha. Maanta waxaa daba hadal ku soo dhammaynaya 85% waxaa tihi dhallinyaraa tihi. Annagu waxaan doonayno qura inaannu aasaas dowladnimo wanaagsan idiin dhigno. Tiina khatar bay ku jirta, waa ta u gaajooteen, waa ta u dabal adeegteen, waa ta ay niyadda u hayseen. Baasha khatar bay ku jirtaa. Markaa maynu burburinaa, waxaan la burburinaa mise waa iska celinaa ninkan iyo kooxiisa? Waxa weeye horaan u sheegay, horaan u sheegay. Waxa weeye amarka waan suginaa. Horta waxaan samaynaynaa, waxaan leenahay waxgaradka reer Somaliland ee sheekha leh, sheekha leh, ee baamishariga leh, ee suldaanka leh, ee aqoonyiinka leh, waar niman yahoo isku tago oo waar ninkaa laba arrimood baa inoo taagan: in maanta la kala baxo uu reerba calan qaato oo kala baxo, oo maanta cadowguna inaga isku keen diruhub isku keen siiyo, iyo nimayo in ninkaa u tagtaanoo oo ka keentaanoo doorasho madaxweyne dalkaa ka dhacda moojaane xal kaloo jirayaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waxaan ka baryaynaa oon dad shacabka reer Somaliland leeyahay, waar mudakar reer Somalilandow, waar aqoon-yahankow, waar sheekhow, waar baamisharigow, waar siyaasigow, waar ha loo tago kooxdaasoo runta ha loo sheega. Dalka ma innagaa leh mise kooxdaa leh? Dee haddaba kooxda aynu iska qabanno, aynu u tagno. Hadday garan waayaan dee aynu go'aan gaadhno. Waxaan leenahay intaynu go'aankaa gaadhinana nabadgelyada inoo ilaaliya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Aada buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali. Guud ahaan daawadayaal, intaasi haya kusoo gabagabeyneyna warka TV-ga Soomaali Cable idinkaga imaanaya stuudiis oo wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiineysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkaani warar lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.